Inta aanan la eegin sida uu bini'aadamku u ekaan doono 1 milyan oo soo socota, haddii uu sii jiro, waxaa muhiim ah in aan dib aynu ugu laabanno sida ay ahaydeen nolosha kumanaankii sano ee u dambeeyey. Bini'aadamka waxa uu la qabsanayay isbedelada caalamka ka dhacaya. Habnololeedka beeralayda iyo wax soo saarka cuntada badanna waxa ay keentay dhibaatooyin caafimaad oo la bilaabay in cilmi baaris lagu sameeyo dhibaatooyinkaasi, sida in la ictiraaqo daawada insuliinka ee lagu daweeyo xanuunka macaanka. Si kale haddii aynu u dhigno, dadka ayaa ku kala aragti duwan muuq ahaan. Dadka qaar ayaa ah kuwa dhir ahaan dhaadheer, halka dadka qaar ay yihiin kuwa gaaban. Dadka ayaa sidoo kale isugu jira kuwa cayilan iyo sidoo kale dad dhuudhuuban. Thomas Melford oo ah brofesor wax ka dhiga jaamacadda Aarhus ee dalka Denmark ayaa sheegay in muddo kadib laga yaabo in bini'aadanka uu isbedelo, islamarkaana muuqaal ahaan u yaraadaan, maadaama jirkeenna uu u baahan yahay tamar yar, taasi oo faa'iido weyn u leh meelaha ay dadka badan ay ku nool yihiin. La noolaanshaha dadka badan waa xaalad cusub, waana mid lala qabsaday. Horumarka aan gaarnay waxaa laga yaabaa in uu sidan ka fiicnaado mustaqbalka, ayuu yidhi aqoon-yahanka. Tusaale ahaan, xididada magacyada dadka waxa ay noqon kartaa xirfad kaleeto oo muhiim ah oo caalamka ku soo kororta. Tani waa meesha ay asal ahaan ay ka timaado anfaca teknolojiyadda. Maskaxda oo la isku beero ayaa naga caawin doonta in aan xasuusanno magacyada dadka kaleeto, ayuu yidhi Thomas. Waxaan ognahay in maskaxda wanaagsani ay ka kooban tahay hidde-sideyaal na xasuusiya magacyada dadka. Wax badan aynu ka beddeli karnaa taasi. Waxay u eg tahay arrin khiyaali ah oo ku saabsan sayniska, laakiin haddii ay dhacdo inaynu samayn karno, waan samayn karnaa in aan wax isku abuurno, laakiin ma naqaano si aynu u dhigno midka waxtarta leh ee aynu uga faa'iidaysanno, ayuu hadalkiisa sii raaciya. Ma ahan su'aal ku saabsan maadada biolojiga, waa su'aalooyin farsamo oo la xiriira sayniska kaleeto. Haddaba waxaa la isku tallaalaa qaybo ka mid ah jirka bini'aadamka haddii uu qofku ka xanuunsado ama uu waayo. Waxaa laga yaabaa in mustaqbalka uu bini'aadamku arrintani uu sii xoojiyo cilmigeeda, iyadoo teknolojiyadda la adeegsanayo. Bini'aadamka waxaa lagu rakibi karaa sida indho macmal ah oo kaamirad leh oo arki karta midabyo iyo sidoo kaleeto muuqaalo aynan indhaha caadiga ah aynan arki karin. Dhammaanteen waxaan maqalnay isbitaallada lagu sameeyo dhallaanka, taasi oo ah si wax looga beddelo astaamaha carruurta ka hor inta aysan dhalan. Saynisyahanada waxay hore u haysteen teknolojiyadda ay wax ugu beddeli karaan hidde-sidaha hooyada uurka leh, inkastoo arrintani ay tahay mid muran badan dhalisay oo aanan la ogeyn waxa dhici doona haddii ay taasi ay sameeyaan dhakhaatiirtu. Laakiin aqoon-yahanka waxa uu sheegay in laga yaabo inay tahay anshax xumo inaanan mustaqbalka la beddelin hidde-wadayaasha qaarkood, islamarkaana waalidka waxay awood u yeelan doonaan in ay doortaan astaamaha ubadkooda. Markaasi waxay u baahnaan doontaa in wax laga eego sida waalidku uu wax u doonayo, ayaa la yidhi. Waxay noqon doontaa doorasho macmal ah, ayuu dhakhtarku raaciyey. Waxaan ku samayn doonaa aadanaha si la mid ah sida aynu ugu samayno eyda, ayuu yidhi brofesorka. Doctoorka oo khudbadiisa iyo sidoo kaleeto hadalkiisa sii watay, kana mid ah dadka ugu aqoonta badan dalka Denmark, ayaa sidoo kale yidhi: markaaynu eegno isbedeladan dhacaya, waxaa suuragal ah in la saadaaliyo mustaqbalka dhow ee aadanaha, habka muuqaalkiisa uu u ekaan doono iyo habka uu isku bedeli doono. Hadda waxaynu haynaa tusaalooyin laga soo qaaday guud ahaan hidde-sidaha bini'aadamka ee adduunka oo dhan. Sidaasi daraaddeed, khubarada ku takhasusay hidde-sidayaasha ayaa xog dheeraad ah ka haya isbedelada si dabiici ah ugu dhaca hidde-sidaha iyo sida ay uga soo dhex muuqdaan dadka. Ma sheegi karno sida saxda ah ee isu beddelo hidde-sidaha, laakiin saynisyahanada ku takhasusay cilmiga ayaa tixgeliya isbedelada haatan jira, sida in qofka lagu rakibo waxyaabo macmal ah. Khubaradu waxay sidoo kale sheegeen in aysan sheegi karin sida saxda ah ee isu beddeli doono hidde-sidaha. Aqoon-yahan kaleeto isagu lagu magacaabo Hogson, kaasi oo ka mid ah dadka ku takhasusay cilmiga sayniska, gaar ahaan cilmiga bini'aadamka quseeya, ayaa waxa uu saadaaliyey in hidde-sidaha dadka ku kala nool magaalooyinka iyo sidoo kaleeto miyigu ay noqon doonaan kuwo aad u kala duwan mustaqbalka dhow. Marka loo eego dadka ku nool miyiga iyo magaalooyinka, waxaa kala duwanaan doona hidde-sidahooda. Hidde-sidaha dadka reer miyiga ah waa mid sii yaraanayo, waxaadna ogaan doontaa farqiga dadka ay magaalada ugu soo guurayaan. Khubradan ayaa sheegay sidoo kale in 1 milyan oo sano oo soo socota, haddii aadanaha uu sii jiro, muuqaalkiisa maanta uusan lahaan doonin.
Isagoo isku bedeli doona muuqaalo kaleeto ah ilaa iyo iminka aysan khubaradu aysan soo bandhigin. Khubarada dalka Denmark iyo sidoo kaleeto guud ahaanba in badan oo ka mid ah dalalka qaaradda Yurub ayaa sheegay in isbeddel muuqda uu ku dhici doono aadanaha sannadaha soo aadan. Waxaa la qorsheynayaa in qaybo badan oo ka mid ah jirka bini'aadanka haddii ay xanuun dareento ama ay geeriyootaba aanan la tabin hadda wixii ka dambeeya, iyadoo khubaradu ay qorsheynayaan in ay soo saaraan qaybo macmal ah oo lagu rakibi karo jirka bini'aadamka. Tusaale, haddii ay ishu ku xanuunto ama ishaadu ay dhacdo, waxaa lagu bedeli doonaa il kaleeto macmal ah oo aad wax ku aragto, sida ay qabaan khubarada. Waxaa sidoo kale qayb ka ah in beerka iyo sidoo kaleetaba keliyaha qofka haddii uu beelo ay noqon doonto in loogu bedelo keli macmal ah, taasi oo bini'aadamku ay sameeyeen. Dunida ayaa sanadihii ugu dambeeyey diiradda saaraysa sidii loo soo saari lahaa waxyaabo macmal ah, kuwaasi oo looga maarmo waxyaabaha aadanaha uu qabto iyo sidoo kaleetaba waxyaabo kaleeto oo aad u fara badan. Jirka bini'aadamka ayaa inta fara badan waxaa haleela cudurro, kuwaasi oo marmarka qaar qofka ku sababa in uu xanuunada uu ka qaado cudurradaasi uu u geeriyoodo. Balse khubaradan ayaa qaba in ay muddo badan ay ku talinayaan in ay ka hortagi karaan geerida degdega ah waxa ay ugu yeereen. Balse taasi diinteenna Islaamka ayaa gebi ahaanba ka soo horjeeda, oo qofku waxa uu geeriyoonayaa xilliga uu wakhtigiisa soo dhammaado, sida uu Eebbe Qur-aankiisa inoogu sheegay. Khubarada caafimaadka ee dalalka qaaradda Yurub ayaa dhankooda waxa ay aad muddooyinkii u dambeeyey u hadal hayaan qaab dhismeedka iyo sidoo kaleeto qofka halka iyo qaabka uu u ekaan doono malaayiinka sane ee soo aadan. Sannadaha soo aadan waxay reer galbeedka iyo sidoo kale khubaradooda dhanka caafimaadkaba ay qorsheynayaan in ay sare u qaadaan wax ka beddelka caafimaadka bini'aadamka. Khubaradan ayaa sidoo kaleeto carabka ku dhuftay in lamaanayaasha isqaba ay dooran doonaan cunuga ay dhali doonaan nuuca iyo sidoo kaleeto qaabka uu ekaan doono. Khubarada ayaa ku talisay in horumarka laga sameynayo cilmiga uurku jirka iyo sidoo kaleetaba caafimaadka ay sahli doonto in lamaanayaashu ay iyagu doortaan lamaanaha waxa ay dhalayaan, haddii ay noqon lahaayeen wiil ama gabar. Sidoo kaleeto muuqaalka iyo shakliga uu yeelanayo qofka ay dhali doonaan ama cunuga ay dhali doonaan lamaanaha ayay sheegeen in lamaanayaashu ay iyagu ay dooran doonaan. Tusaale, lamaanaha ayaa ku heshiinaya in ay dhalaan wiil ama gabar, kuwaasi oo leh astaamo gaar ah oo iyagu ay sheegeen in ay u baahan yihiin. Astaamahaas ayay dhakhaatiirta caafimaadka uurkujirku ay iyagu ku dadaali doonaan in ay ka soo saaraan uurkujirta hooyada in uu cunuga dhalan doono uu noqdo mid leh dhammaan astaamaha ay waalidka ay ku xusheen ama waalidka ay ku doorteen.